Maya abow, macalinka weyn.
Maanta waxaa nasiib wanaagkaan hartay inaan la kulmo YouTube laha weyn Saacid Xaraare Channel, oona ku kulano Beerta Nabadda. Saacid Xaraare, waxaan ugu maqaal ah mar kasta magaaladan aad loo hadal hayaa in aad abaabushay barnaamij weyn oo heesaha Banaadiriga, Soomaaliga, Maymayga iyo riwaayada haddana aa usii talaabta. Waxaan weydiinaynaa marka bulshadana aad ka dherjinay ama aa u sheegay sababaha kugu qasbi inaad barnaamijkaad abaabushay.
Waxaa barnaamijkan igu abaabulay, saaxiibow, markaan kuu sheego, fankii Banaadiriga oo hoos u dhacay. Maadaama fanka Banaadiriga oo hoos u dhacay, waxaan ka codsahaa dadweynaha fanka Banaadiriga jecel inay fankan kor u qaadaan.
Sax waa.
Maadaama ay yihiin Banaadiri dadka u dhashay waddanka, ayna yihiin dadka lagu soo degay, dadka lala joogo, dadka la shansahayo inay yihiin. Mar allana markaan tiyaatarka aan tagay oo maareeya aan weydiistay, aan dhahay, "Niyahow, waxaan rabaa show inaan meeshaan ugu dhigo YouTube-ka," oo maareeya la hadlay, wuxuu yidhi, "Maxay tahay?" Shibilan ayaan dhahay, anigana waa Beri aan ku dhashay, degmada Waa Beri. Markaas waa Beri aniga xakumo yidhi. Waa Beri waa qolaha qaranka, nin xakumo ma leh.
Fanaaniinta qaranka waa.
Fanaaniinta qaranka waa. Maareeyihii tiyaatarka oo sharafta lahay, qiimaha lahay, inuu hadalkaasna yidhaha xoogaa ma habbooneen.
Taasaa dhaliishantahay ma?
Taasaa dhalisana. Waxaanan jeclahay in fanka Banaadiriga, heesaha mayga iyo heesaha kulli kor loo qaado.
qaado, Okay, horta abwaaniin Banaadiri caan ahaa jiro sida Axmedey Cabdigaashaan, Cabdiqaadir Nuuraani, fanaaniin Shariif Jack, dad badan, Maki Xaaji Banaadir oo ah dad oo maanta lagu soo hirsado dhanka fanka. Raggaas ma la kaashatay?
Weligood horta fanka intaa markii la yidhaha, Cabdiqaadir Nuuraani ayaa iiga horeeyey tiyaatarka isla joognay. 74-tii bishii sagaalaad shareeca oo joogo ayaan tiyaatarka tagay. Ilaa maareeyaha hore oo kacaanka keenay Cabdi Xaashi meelahaasaan dhex wareegay. Askari ciidamada maha ka tirsanaan ahay. Isma leheen caawa markaad tagtid golaha murtida iyo madadaalada Aa cariiri kaa galaysaa.
Cariiri kaa gelayso.
Hal maalina kuma seexanin, mana ku soo kicin, anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah, maadaama aan arkay heesaha hergelay oo la qaban jiray shooli madaalaha waa beri u ahay.
Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule heesaayka wuxuu ahay caanka ah.
Xasan Aasamatar.
Xasan Aasamatar waa nin heesaay eh. Cabdiqaadir Jubba, Dalees Magool, Faadumo Qaasin.
Hibanuura.
Hibanuura.
Maasha Allah.
Inta waa joogan tiyaatarka, waa igu arkeen.
Hadda bareerahaaga markaad usoo dhaqaaqday dhinkan heesahan iyo barnaamijka abaabulkeeda, dhaqaale badana waa gelinay. Marka baahideeda ma tahay in dhalinyaro badan aad fanka ku soo xirtid?
Waxaanba u socday waxay ahayd heesaa hergeli camal inaan tiyaatarka ku dhigo oon dad kor u soo qaado, maadaama tiyaatarka cariiri oo iga galay. Beerta Nabadda ayaan waxaan ka codsaday inaan barnaamijkan kor u qaado. Maamulka Beerta Nabaddana waa igu riyaaqeenoo garab ayay siiyeen.
Marka dhammaan fanaaniinta waxaan u sheegaynaa in Saacid Xaraare Channel uu diyaar u yahay inuu garab qabto dhalinyarada da'da yar, sida gabdhaha soo baxay, wiilasha soo baxay, xataa odayaasha. Soo dhowaada ayaa idin leenahay, saas ma?
Waa YouTubelayaasha caanka oo dhan inay ka soo qayb galaan janankan ayaan ka codsanaynaa.
Welcome ayaan idin leenahay.
Waxaan leenahay qof walba oo hibo leh oo jecel inuu wax jilo oo jecel inuu heeso, YouTube-kan wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu garab qabto oo ka soo muuqdo. Waxaan diyaar u nahay inaan juhdi iyo waqti gelino sidaad ku noqon lahayd qof bulshada dhexdeeda magac iyo maqaam ku leh.
Soo jeedo, markaan kula kaftamo, maadaama aad tahay director aad filimada badan soo saartay, hadda saddex filmna duqa uu sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saacid Xaraare waxaa uu horeeyay film la yidhaahdo Riib Raxan Magalo.
Aad iyo aad.
Waxaa la duubay Khayaano.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan ku dhex jirnaa maanta aan duubayni filimka cusbaa
Sixirow.
Sixirowga.
Sixirow.
Sixirow ka waran marka, see u aragtay?
Runtii sheekadiisa waa sheeko waaqici ah, arrimaha bulshada ka dhex dhaco waaye. Qof walboo daawadana saameynay ku yeelan doontaa. Waxaan rajaynaynaa wax walbo aan jilno, aan maskaxdeeda ka soo shiilno, in ay noqdaan wax adinka wax idinka bedelo, wax aad ku cibri qaadataan, wax adinka aad dhihi kartiin Soomaali filmadii laga rabay oo saxda ahaa maanta ay jilaysaa. YouTube-ka mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu bulsho weynta Soomaaliyeed ka xaqabtiro filmadii dareenka lahaa, jaceylka lahaa, murugada lahaa, ee silaca lahaa, ee Soomaali lagu yaqaanay. Banaadiriga haddii aan idhaahdana, waxaan diyaar u nahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed meel walba aan joogno inaan ka soo muuqano kaalin walba loogu baahan yahay film jilista. Qaybta Banaadirigana waan buuxin doonaa.
Saacid Xaraare Channel soo ma?
Mas-uulkaasna waxaa qaaday Saacid Xaraare Channel.
Waxaan ka codsanaynaa agwaanka weyn Axmedey Cabdi Gaashaan oo bannaanka jiro inuu nagu soo siiyo fikradda.
inuu garab
Aad iyo aad.
Faadumo Qaasin, Allah u naxariistee, hadda waxaa jeegta Luul Jaylaani, Sitey Qosol Wanaagiyo.
Luul Jaylaani.
Waxaan ka codsanaynaa Marya Naasir inay garabna siiyaan, ay kor nala qaadaan Banaadiriga
Naasir. oo godka ku dhici raba Loo badbaadiyo.
oo godka ku dhici raba inaan ka soo bixino. Booskii Axmed Naaji oo kale ayaan oo YouTube-kan u taagan yahay.
Waa insha Allahu tacaala korow istaagaa, waan istaagi doonaa.
Waxaan ballanteena ah YouTube-ka Saacid Xaraare
Channel.
Channel.